Anigoo ku hadlaya magaca xaafadan, maxaan ku dhahay, Hadhmacaan ee marka xilliga roobaadka biyuhu darooraanba mid beradooda iyo beydadkooga ka qaxaya. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda u qaabilsan ee halkan noogu timida sharafta le. Waadna salaamaya, salaanta islaamka inagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka laga tago, nin walba baahidiisu meel bay u taagan tahay. Annagu waxaanu qoysas dan yara oo meelahan iska degan. Halkan qoys baa degan. Anigu reerkaa soo jeedaan hoshan habeen gurigaygii ma degani. Halkaa kale gabadha koonaha iga xigtaa ma degana, iyadoo ila mid. Gabadha kale dhankaasi waa la mid. Dhammaantay sideed qoys baanu noonu ka koobanahay. Iminka dad bariiskooga u shaqo tegay iyo dad idinka idin sugayayba waanu leenahay. Maxaan se codsanaynaa? Waxa weeyaan baahida Ilaahay unbaa bixin, unbaa dadka ka saara, oo Ilaahay unbaa subxaana watacaala baahida ka saara. Laakiin maadaama aanu nahay dad dan yara oo dhulka ku naban, oon ka guuri karin, oon meel ka mari karin, oo carruuro agoomaa haysta, oo barhkood dan yar yihiin, oo carruuraanu meesha ku haynaa yihiin mustaqbalkii berrita wax hagi lahaa, wax maamuli lahaa, wax duubi lahaayee dowladda maamuli lahaa ay yihiin, waxaan u baaqaynaa dadka yaga reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Boorama ee degmada Boorama ku nool, hadday tahay maayirka, hadday tahay dhammaan dadka ay khusayso oo dhanba, maxaan ku dhahday, biyahan iyo dhibaatada annagana haysateenu ka cabananaa inay wax nagala qabtaan. Ayagana Ilaahay noo soo hadeeyo oo masaakiintooda iyo dadkooga dadta hoos u eegaan. Annaguna dhibaatada 10 sanaanu u samrinay, intaanu u samrinay in ka badanba aanu dee u samirno, indho gaarana lagu eesho kolka. Laakiin awal hore rajo ku nool baan nool, waxaan isleen waddanku u dhismi doonaa oo biyaha isbedeli doona oo maxaan ku dhahay way biyaba biyay ka baydi doonaan. Laakiin 10 sano rajadii aanu ku noolayn waxba kama jiraan. Meelaha qaar oo imika halkaasoo kale haddaad aragtaan, nin laa u doobiyo, biyaha waa lanagu soo furay, naga weeciyo biyahan iskama weecin karna. Markii la nidhi waxaa lagu yidhi iska weeciya dee idinkuba, annaga waanu iska weecinay. Markaa markay taa tahay, annaga tamarteedu waxay noqotay inaanu u yeedhanno dadka indhaha bulshada ah ee meel kastoo ay wax ka jiraan wax ka duubaya, ee ummadda iyo bulshada iyo dadka dayacan iyo umuuro dadkoo dhanba u dhaga fudud, ee indhahoogu arkayaan wax arkayaan ayaanu u qayshanay. Shalay oo kale maan garanayn, waa lay hagayay, hagid baan ku helay wiilashaa khayrka qaba. Markaa waxaan u baaqayaa culimaudiinka, cuqaasha, taajiriinta, dadka qalada dhagaxaa gala, dadka dawladda haysta, maayirka, golayaasha dhexe, golaha sare, ilaa madaxweynaha. Waxaan leenahay hoosa lanoo eego. Dadku way kala dhibaato badan yihiin, laakiin sideed qoys baan imika ugu daranahe, hoosa lanoo eego. Ya intaa kadib, bal insha Allah bidmillaahi kariim, rajada Ilaahay baanu sugaynaa wax walba ka dhow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay barakayaasha cabanaya ee ka cabanaya daadka. Muddo horena wii qaaday, gurigana wuu iga dumiyey. Maxaa dha marxuumkayga xanuunsanayana kirisnimadu ka qaaday xanuunkii, maalintii dhiigu kacay buu ku dhintay oo lagu aasay gurigoo dunsan, gurigu qabcadhan baa ka duntay. Kabacdi marka wiilkii la aasayna, intii kale qaraabadii wixii baa guriga isugu geysay oo dhistay. Iminkana biyahan halka socmee biyo aan wadaba lahayn oo jaga ayaa xoog dabada laygaga keenay. Awoodna waa laga sheegto, lagaama neexinaya laygu yidhi. Maalin kastana meeshaan deganahay labada dhan buu kaga yimaadaa. Meel xitaa ubadka aan kala baxa ma haya, moogtay. Catabada dheer halkaa ku taalla ayaa ciyaalka laygaga ridaa, markaasaan inta kor laygu qaado ayaa halkaa layga bixiyaa. Marka dhibaataha daadkaasaan ka cabanaa ee inay bulshada reer Somaliland wax noo qabato, amba daadka naga leexiso, ama meelo kale wana dejiso naga karta hadiyada haa.
Way dhibaatada taala annaga waxa weeyaan annagoo dan yara oo awlaadayadii madarasad iyo maxayda iskuul aan midna u haynin, oo halkaa habeenna ku qadayna, habeenna ku cunayna, ya ayaa haddana daad noo dheer yahay. 3 sano, 6 sannadood ayaanu 6da bilood ee roobkaasi da'ayo waanu qaxnaa, habeenba reer baanu hoyanaa. Ya annagoo habeenba reeru hoyanayna iyo dhib iyo dhibaato kalena noo dheertoo danyarnimo ihi. Ya marka waxa weeyaan dawladda Muuse Biixi mas'uulka ka yahay waxaan ka codsanaynaa in hoos lanoo eego, daadkaa uun lanaga hagaajiyo ayaan ka codsanaynaa. Ya markaa ha lana eego, ha lana eego, ha lana eego. Waxa weeya gebigaa iyo gebigaa markuu qabto reeraha intaa laeg ee jaarkayga ee guryaha dhagaxale ayaa sanad walba igu soo gurmada. Cisho walba carruurta waa layla daadgureeyaa. Gogol ma aqaano, maxayda weel ma aqaano, waxa reerkay dhex yaalla ma jiro ma aqaano. Waxa weeyaan carruurtaasaan cisho walba naftooda badbaadiyaa. Ya marka waxa weeyaan mas'uulka Boorame waxaan ka codsanaynaa in hoos lanoo eego, hay oo biyaha la eego, dooxa dee dooxa lanaga dhex qaado iyaanu ku cabanaynaa. Ha ama lanaga xidho ama dee lanooga jiheeyo ayaan ka codsanaynaa dawladda. Ha delanaho mar alle markuu roobku soo kaco waanu naxnaayo, waanu kala yaacnaa, waabanu qaxnaaba. Hay waan barakacaaba sii abaabulnaaba. Hayo dee waayo halkaa iyo halkaa markuu xidho meelan ka baxaaba ma jirto. Roobkoon tiixin baan baxayoon aqalada ku wareega.
Biyo laga sheekayn kara maaha. Ay waxaan ku idhi biyo xoog la halkan ka soo dhaca. Ay waxaan ku idhi aqaladaasuba rujinayaaba. Ay biyo laga sheekayn kara maaha, waa biyo xoog u badan. Ya aniga gabadhan dhankan iga xigta 5 habeen bay waxaan ku idhi ay iyay la gashaa. Ay daadkii baa qaaday. Ay waa dad dan yara.
Waa dad xoogsataa oo waxaan ku idhi dadkaas suuqa ay dharaartii aroortii u baxa weeyaan ee taga. Ay ummadda muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inay ay lasoo caawiyo, oo amba jego loo iibiyo, amba ay iminka suuli baa jira oo igu naban, ay suuli yaa jira, ay suuligaas hadduu buuxsamo aqalkayga qayb dhan baa goysa ya. Markaa hala eego balaada.
Anu maxay ahayd, waa la iska ogay, waa geeda boolada yar halkaa gaabiyaan ahay ee geedaha cambahaa leh. Waxa la waxaa daadi dushiigaga yimaada, dusha maxay ahayd lagaga keenay. Maxay ahayd, cishadireed waanu ka qaxnaa, alaabtayda wuu wada qaaday gebi. Laba suuli baan qatay, labada suuliba way iga dumeen. Waanu ka qaxno, qaxooti caadi aanu nahay. Maxay ahayd, qoys kalena wuu ku maqan yahay. Maxay ahayd, jaarkayga way ka qaxeen oo 10 ciyaal way ka qaxeen. Marka qaxooti caadi aanu nahay, dawladdu maxay ahayd caawisan. Dee daadkaanu ka qaxaynaa, haye, daadkaanu ka qaxaynaa, daadkaasaa dusha nagaga yimaada. Marka inay dawladdu wax nooga qabataan doonayna, noo gurmadaan doon, dawladda Somaliland inay noo gurmataan doonayna. Wax la cuno lama waayo, wax la xidhana lama, laakiin walaal daadkaasoo dad itaal yar baanu nahay. Dawladdu inay noo gurmataan doonayna, na caawiso dawladda Somaliland oo daadkaa la naga caawiyo. Annaga dad itaal yar baanahay, dad waxba qabsan karayn baanahay, dad aqala dhisan karayn baanu nahay. Boolooyin baanu galnaa cisho kasta, alaabtayda cisho kasta way iska ogyihin wadaasi, jaarkaygu wada ogyihin. Cisho kasta alaabtayadii wax kasta, laba suuli baan qabday, labadii suuliba digaan digahay noqdeen. Xoolihii waxa la waxaan anagu qaadaya gebi, naftayada uu qaadayaa. Marka inay dawladda Somaliland noo gurmataan doonayna meel.